Qodobka koowaad waxaad qabsataa, walaalkayga muslimka ahow, haddaad doonayso liibaanta adduunka iyo liibaanta aakhiro, waxaad noqotaa mid u shaqeeya khalqiga Ilaahay, mid u shaqeeya xayawaanaadka, mid ka shaqeeya yacnihii dadka dhibaataysan, mid u shaqeeya mu'miniinta, mid ka shaqeeya wanaagga, mid ka shaqeeya islaaxa bulshada. Yani noqo oo qabo shaqada Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil baa malaa'igta ugu sharaf badan, maxaa yeelay wuxuu keenaa waxa adduunka nooleeya oo dhan buu Ilahay usoo dhibaa waxyiga. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa wainaka latahdi ila siraadi, maxaan ku dhaha, mustaqiim, siraad illahi aladi lahu ma fi samaawaati wama fi lardi, alaa ila llahi tasiru lumuur. Jibriil maxaa Ilaahay uu u yidhi maaratay ruuxu lamiin? Maxaa loogu amaray? Maxaa loo yidhi, maxaan ku dhaha, maaratay waxa weeyaan waa yacnihii malak maaratay amiin ah oo yani maaratay makiin ah, dulcarshi lmakiin, Ilaaha carshiga u saaxiibka makaano ku leh. Maxaa yeelay Jibriil wuxuu hayaa shaqada Ilaahay dadka uu jannada gelinayo oo dhan, Ilaahay dadka u naxariisanayo oo dhan, Ilaahay dadka guusha kama dambaystaa uu siinayo oo dhan. Yaa loogu soo dhiibaa waxay guusha ku helayaan? Jibriil. Waa sababta malaa'igta uu Jibriil ugu fadli badan yahay. Wakadalika Jibriil yuu waxyiga u keenaa ambiyada. Kadalika waxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Nebiga waxaa la yidhi waxaa dadka kaga fiicnaatay waxaanu kuu waxyoonnay ruuxdii dadka nooleynaysa oo Jibriil kugu soo dhiibay. Hadda ka hor baa la yidhi maa kunta tadri ma alkitaabu wala liimaan, kitaab iyo iimaantoona maad garanaynin, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Waxaanu ka yeelay nuur dadka aad ku hanuuninayso cidaanu doonno. Wainaka latahdii, dadka waxaad ku hanuuninaysaa yanihi ilaa siraadi marata ilaa siraadi lmustaqiim, siraad illahi aladi ila siraad alcaziiz, siraad aladi marata aladi lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Ilaahay siraadkii uu iska lahaa, jidka Ilaaha subxana wa taala samaawadka arlada iska leh. Marka ambiyada oo dhan, Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo ulul casmiga iyo rususha oo ilaa 313 ilaa 315 lagu qiyaaso, ambiyada oo ilaa 120,000 oo nebiya, waxaa Ilaahay uu fadliga dheeraadkaa u siiyey lianna waxay ka shaqeeyaan inay humanity-ga ka soo saaraan dulumaadka iyo gudcurka oo ay nuurka iimaanka u geliyaan, inay ka soo saaraan naarta oo ay jannada geliyaan, inay ka soo saaraan poverty-ga iyo gaajada iyo dilka iyo colaadda iyo aqoon darrada iyo iimaan darrada oo ay geliyaan nuurka iimaanka iyo waxistarka iyo shaqada iyo in ay ka xoreeyaan jahliga. Ayaa ambiyada oo sababta Ilaahay ambiyada uga dhigay iyana dadka ugu fadliga badan le. Yaa ku xiga? Sidiiqiinta. Ilahay muxuu Abubakar Sidiiq iyo sidiiqiinta kale, Maryam bintu Cimraan iyo dadka sidiiqiinta, Ilahay muxuu uga kor yeelay ambiyada iyo malaa'igta marka laga reebo Jibriil? Inta kale ka soo hadhay maxaa looga kor yeelay? Maxaa yeelay waxay ka run sheegeen oo ku run sheegeen iimaankii Ilaahay iyo inay humanity-ga u shaqeeyaan. Wakadalika shuhadada. Shuhadada maxaa Ilahay dadka uga sarraysiiyey oo ay naftooda markiiba shimbirood jannada daaqa loo geliyey? Laanna dhiigooda waxay ku waraabiyeen inay khalqiga badbaadiyaan, macnaha naftoodii ayay u hureen. Wakadalika saalixiinta, maarata weliba muslixiinta, inay bini aadamka islaaxiyaan oo in Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiru ma bianfusihim, inay dadka bedelaan oo change, maxaan ku dhaha, agent of change ay noqdaan, dadka wax bedela ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay. Lidalika camalka koowaad waxa weeyaan inaad humanity-ga u shaqayso ayaa cimrigaaga siyaadinaya, calafkaaga badinaya, caruurtaada barakaynaya, magacaaga Ilaahay ku kor yeelaya, maaratay cadowgaaga Ilaahay kaaga qabanaya, adduunkuna uu ku liibaanaya, adna aad ku liibaanaysaa.